Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa maanta waxa ay gaareen degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Warbixinta warkan waxaa degmada Buuloburte kasoo diray wariyaha iyaga Xasan Khaliif Macalin.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa soo gaaray degmada Buulaburte, waxaana soo dhoweeyey maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan. Soo dhoweyn kadib waxaa loo soo galbiyey Hotel Camalo, halkaasi uu kula kulmay maamulka degmada iyo saraakiisha kala duwan ee AMISOM. Kusimaha gudoomiyaha degmada Liiban Cabdi Burusow ayaa soo dhoweeyey ugu hor.
Hiiraan isagoo markaas taargetkiisa yahay safar shaqo ugu horeyntii, annagoo degmada Buuloburte qeybaheeda kala duwan, maamulka degmada, ciidamada qeybaheeda kala duwan, waxaan kusoo dhaweynay degmada Buuloburte. Wixii faahfaahin hadduu Alla qadaro asaga ayaa ka doonaynaa inuu tafsiilaadna siiya hadduu Ilaah yidhaah.
Gudoomiyaha gobolka ayaana sheegay inuu hordhac u yahay wafdiga ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo marwadiisa, iyagoona ka dhagax dhigi doono isbitaal weyn oo loogu magac daray marwada madaxweynaha, Maama Zaynab Foundation.
Muumin Maxamed Biyow, Somnews TV, Buuloburte.
Annagoo ujeeddada safarkeenu ahaa sidii aan ugu hirgelin lahayn mashruuc isbitaal oo loo dhisaayo hooyada iyo dhallaanka, kadib markaan aragnay baahi fara badan iyo loo qabo in la helo meel haweenka lagu umuliyo, carruurtana lagu dhaliyo, laguna daaweeyo, annagu ka duulayna waajibaadkeena shaqo, waxaan socdaal dheer u galnay sidii aan maaragtay aan u heli lahayn dhismahaas mashruuca. Alxamdulilah, Ilahay mahadiis waay. Waxaa noo suurta gashay dowladda Soomaaliya federaalka inay ka hirgelin doonto Hirshabeelle, gobolka Hiiraan, degmada Buuloburte, isbitaal la yidhaahdo Mama Zaynab Foundation oo loogu magac daray marwada koowaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay imaan doonaan marwada iyo madaxweynaha qaranka si ay u dhagax dhigaan, maxaan ku rahdaa, isbitaalkaas cusub ee halkan laga dhagax dhigi doono haddii la yidhaahdo. Annagana waxaan halkaan u nimid inaan usoo diyaar garowno soo dhaweyntooda iyo inaan diyaarino meeshii isbitaalka laga dhisi lahay. Marka insha Allah waana noo dhammaystiran tahay, waana, maxaan ku idhahdaa, diyaarinay dhulkii ku habboona iyo meeshii ay baahida ay ka jirtay. Insha Allah maalmo kadibna waxaan sugaynaa inay noo yimaadaan madaxweynaha iyo marwadiisa koowaad iyo maxaan
Khaliif Macalin, raadiyaha iyo TV-ga Hiiraanweyn, Buulaburte.